Rawa albukhaariyu can Abi Qataada radi allaahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagu nusalli aan la tukanayno maca nabiy, nabiga la jirkiisa, sala allahu calayh wasalam, id waqtigaa samica nabigu wuxuu maqlay jalabata rijaali, rag shanqartood. Annagoo iyadoo salaaddii lagu jiro aan nabiga sala allahu alay waslam wuxuu maqlay rag soo shanqaraya oo soo degdegaya oo soo ordaya. Jalabata rijaali, rag shanqartoodu maqlay. Falamaa sallaa, markuu nabigu tukado salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: maa shaanukum, arrinkiinu muxuu ahaa? Hay tahay shanqarta idinka yeerayda? Qaaluu waxay yidhahdeen: istacjalnaa ilaa salaati, salaadan u soo degdegayn, waa soo orodnay, waa soo orodnay, salaadan u soo degdegayn. Fiiriya. Qaala nabig wuxu uhi: laa tafcalu, ha yeelinina, waa nahyi. Salaada ma bannaana inaad u soo oroddo markaad soo socoto, ma bannaana. Dadka weliba marka agarka meesha qaladku uga yimid waxay hadday u jeedaan imaamkii oo rukuucay, markaas way markay soo yaacaan, mana bannaana in la soo ordo, ma bannaana. Tartiib u soo soco, intaad ka soo gaarto ku xiro, ma bannaana. A'immada waxay ka hadlaan makarofanka kore in lagu tujiyo dadka. Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kaleeto fataawiisu uga hadla, aadna ugu dheeraada. Markuu tirinayo marka masaa'ibka uu leeyahay ma bannaana uu leeyahay, laba xadiisuna u keena. Markuu labadii xadiis keena kadib uu sharxa marka dhibaatada uu leeyahay. Dhibaatooyinka ugu daro tanaa ka mida oo microfonka marka lagu tujiyo, dadka qur-aanka yaqaana waa fahmayaan imaamka inuu ku dhow yahay rukuuc iyo in kale, markaasay soo ordaayeen. Wixii laga reebayna wey in la soo ordo. Laakiin haddaan jul la arag wax la hayo warkama hayaan, tartiibtooda u soo socaay, waa ka badbaadaya dhibaatada. Markaad masaajidka u soo socoto maan halkaan haddaad soo gaarto asii la xirto salaada inaad soo orda wax xaaraan, ma bannaana. Tartiib u soo soco, tartiib u soo soco. Hal shay oo bannaanaysa laakiin agarku oqoon waa maxay? Safkii ma aadan soo gelin, waa ku soo dhowda meesha dhowaad mare, waxaase ama imaamku madaxa qaadaa bartaada inaad ka xidhato oo adoo rukuucsan aad sulsulsho ee aad safka gaarto, waa bannaanta taas. Cabdullahi Mascuudaaba samayn jiray, halkaa inta ka xidhato gal saf haddaa is leeyahay ragcado, laakiin ha isku ordi. Taasaa bannaan, taasaa bannaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: falaa tafcaluu, ha samaynina. Idaa ataytum, markaad imaanaydaan, asalaata, salaada oo aad rabtaan salaadda inaad timaadaan, fa calaykum laasima bisakiinati, xasilooni, xasilooni laasima. Guriga markaad ka soo tagto ha soo ordi, tartiib u soo soco. Maxaa yeele salaadda waxaa ugu muhiimsan khushuuca. Qof ordayoo neeftuurayaan muxuu khushuuca? Lubbigii iyo dhuuxii salaadda kaa maqnaane ee adoo degan tartiib u soo soco. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: famaa adragtum, wixii aad soo gaartaan, fasalluu, la tukana. Talada waa masale muhiim. Dad badan imaamka waxay ku xirtaan laba meelood bis ama saddex meelood, meel ahayn ugama xirtaan. Imaamku hadduu taagan yahay waa ku xirtaan, hadduu rukuucsan yahayna waa ku xirtaan, hadduu ataxiyaad u fadhiyana waa ku xirtaan. Meel kale ma yaqaaniin. Markaasaad waxaad arkeen imaamkii oo sujuudan isagoo taagan masaajid dhexdiisa. Subxaana Allah, fool xuma. Muslimkii o dhan waa sujuudsan yahi, isna meeshuu taagan sida ibliisa. Acuudu billaah. Waar muslim sujuudsan xaa ku taagay? Fiiriya hadalkan, meeshaad ka soo gaarta Allah akbar leeyahay, markaasa lagala qabsada. Meeshaad ka soo gaarto Allaahu akbar dhe, la qabso. Waxaa kale jira imaamka in lagu xirto iyo ragcada goormaa la tirsadaa. Ragcada waxaa la tirsadaa isagoo taagana dad ku xirato. Allahu akbaraa la yidhaha, faatixadaa la bilaabaa, iftitaax waa laga tagaa. Haddaadan inaadan ka gaarsiin karin inaad dhacdo, waa sunne faatixada ta xiran. Haddaad dhammaydo alxamdulilah, haddaadan dhammaynoo dhexbartanka adoo mara uu rukuucana kow siiya rukuuc, waa ku jirta ragcadaada. Halkaas waa lagu xira. Asagoo rukuucsan haddaad ku xirato, Allaahu akbar aa la yidhaahdo, Allaahu akbar inta tirahdo rukuuc. Hadduusan madaxa soo qaadin intaad dhex sii socoto ee markaad jilbaha saarto eed xasisho uu weli rukuucsan yahay, ragcadaas waa kuu jirta. Intaas wax ka dambeeya ragcada kuuma jirto, laakiin ajira kala kuu socdo. Madaxiiyu markaad Allah akbar tiriyo madaxa fariduu ku soo dabamariyey, ragcadaas waa ku dhaaftay, male soo raac, dhib male, ajara kuu socda. Qof muslim oo tukanaya isagoo samic Allahu yidhi u timid, Allahu akbar dhe, samic Allahu liman xamida. Isagoo sujuudsana u timid, sujuud, Allahu akbar inta tira wejiga dhulka dhig, meeshuu jooga kala qabso. Laakiin Meesha ragcada laga tirsana waa labada hore, waa markuu taagan yahay iyo markuu rukuucsan yahay, labadaasaa la tirsadaa ragcada. Marka masaladaas ka fiirso. Famaa adragtum, waxaad soo gaartaan, fasalluu, la tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagayna oo hortii la tukadayna, fa atimuu, dhammaystira. Fa atimuuna waa masale muhiima. Waxay yidhahdeen culummadu, markaad imaamka ku xidhato, imaamkuna waxbuu tukaday, maalan salaadu ceshay ahayd, laba ragcood tukaday, waa ku xidhata, laba ragcaad la tukatay, labada ragcood la tukatay, salaadaada ma labadii ugu horreeyday mise waa labadii ugu dambeeyey? Waa labadii ugu horreeyey, waa labadii ugu horreeyday. Marka haddaan idhaahno maxaa imaana, markaad imaamku salaada ka baxood istaagto, labada kale aad tukaydo, faatixa kaliyaad aqrine, waana siraysane, la jahri maydo, ilaa waa labadii dambe. Fa atimu ana tusayda dhammaystira. Dhammaystira waxaa la shay qaybta hore la sameeyaa la yidhahda dhammaystira, fa atimu. Marka imaamka adiga salaadaadaad fiirsay, tiisa fiirimaydo. Adiga qaybta aad la tukatay salaadaada qaybtii hore wey. Haddaad hal ragca la tukatay, waa ragcada ugu horreeyey. Haddaad laba ragca la tukatana, waa labadii ugu horreeyey. Marka qaybtii horaad ka dhigay. Can Cabdilaahi bni Abi Qataada, rawa Albukhaariy, wuxuu ka wariyay can Cabdilaahi bni Abi Qataada can abiihi, aabiis Abi Qataada wuxuu ka wariyay, radia allaahu canhuma, qaala Abu Qataada inuu yidhi: qaala rasuulullah, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa taquumuu, ha istaaginina, xataa tarawni, ilaa aad aniga i aragtaan. Wa calaykum laasima bisakiinati, xasilooni laasima. Tanna waxay tahay salaadda waa la aqimi karaa iyadoon imaamkii loo jeedin, iyadoon imaamkii muuqan waa la aqimi karaa. Laakiin dadka imaamkiioon loo jeedin nabigu ha istaagin inuu leey. Marka ma ahan inay istaagaan. Sababtana nabiga sala allahu calay wasalam waa naxariis badan yahy, wa kaana bilmu'miniina ra'uufan raxiim, mid dhimrin badan u ahaa nabigu sala allahu alay slam. Wuxuu ummadda uga naxariisanaa imaamkiioo maqan inta istaagan inay ku dhibtoodaan, taas uga naxariisana. Marka haddaan imaamkii loo jeedin haba la aqimo, meeshaada iska fadhi. Laakiin imaamku hadduu taagan iyo joogo, goormaa la istaaga? Taas waa la garta. Imaamku hadduusan muuqan ma la istaago, marka imaamkii la arkaa la istaaga. Laakiin imaamkii waa joogaa waana la aqimay, goormaa la istaaga? Aimada gabal waxay hahdeen marka aqinka la bilaabaa la istaaga. Gabalna waxay hahdeen xaya cala salaada lagu istaaga. Gabalna waxay idhahdeen qad qaamat salaa lagu istaaga. Gabalna waxay yidhahdeen maya, marka aqinka la dhammeeyo. Waxada male daliil dhahaya waqtigaasa la istaago ma jiro. Kolleyba aqinka marka la dhammeeyo, imaamkiina taagan yahay, waa la gaaray waqti la istaago. Laakiin inaad kelmadaha aqinka kelmad ka mida oo laleeyahay kelimad heble isku aadi ma lahayo, kelimad heble isku aadi ma jirto, ma jirto.